Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan idinka soo gudbinayaa gabayo uu lahaa abwaankii mujaahid Maxamuud Saleebaan Xirsi, Maxamuud Saleebaan Weled, Allaha u naxariistee. Waxaana soo ururiyey soona habeeyey Maxamuud Caateeye.
Maxamuud oo sixdii inoo maryaana waa tan.
Waa habeen Faaraxow, sida aad adiguba sheegtay, dadweynaha waxaanu jecelahay inay naga raali noqdaan, sababta oo ah xafladda markii hore waxaynu niri way dhammaanaysaa, gabaguu dhammaanaya, laakiin sixdan iminka ayaynu haddana raacinay. Haddaba sixdii la odhan jiray Dantaalfeedheed waa tan, nin kastaba ha ku dhacday. Hoyaalayey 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 hoye hoyaalayey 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 hoye hoyaalayey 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 hoy. Go'aamada murtiya waaya dheerinoo garadayne, guntiga uma xidhan maansooyinyo goloolafkeediye, guluufiyo dagaalbaan inan galo qaydmaaye, inkasta aan garumooyin badan idinku gadbiyey, markaad goolka dhalisaan lama gegeeya geeraare, adinbaa difaacadaasi fudeedula soo galaye, markii haddaan gantaalaha dhigsado gadki maqane balangano warmaanan gurtaa igu garweeyaan, balangano warmaanan gurtaa igu garweeyaan. Gugu horay roobko godladay galaalacdu darta, jibilkiyo daruuraha curtayaanan ka wada gaadhin, haddii garka durugsan iyo gestu ka ilaaco, burbursaaga xoogale haddii horlagaagu geeso, oguuriyo haddii galaad carrow lagu gaban raafo, wargaadiid ninkii aan haysan baa goobtii ururaayo, isba guricaad waa jecel yahay awrkiga gabay, isba gurisan waa jecel yahay awrkiga gabay. Ninkaad raajisay ficid gubad ku googtay, wuxuu gaado labaada laygu gurgurtaba, gasha hadduu ka toogto ridada laga gaftalayo, isba gudurka waa jecel yahay shishkiga gabay, isba gudurka waa jecel yahay shishkiga gabay. Wasiir doona oo dhowr bilood geli wareegayay, digood bareeraha haddii uu socod ku soo bogo, garab toqoona oo aan aqoon gobolkii loo keeno, wagogarad xariiriyo hadday goygu hayrufto, hadduu calafkuwa lama gudbo geedka ka ilaaqdo, isbagaari waa jecel yahay dokiga gabay, isbagaari waa jecel yahay dokiga gabay. Guddi murugtay talagaabisay laysu gogol xadhay, garyaqaanadii ka maqan meesha lagu guulay, nin gaboobay oo aad cirada galaya xamudo, haddii inuu guddoomiya noqdo gala la doonayo, haddii uu amiir ahaa gadmaday geesu bixin waayo, isaguba afkiisa gaba ee guusha warabay, isaguba afkiisu gabaya guusha warabaye. Wadna garashada kaluntayo wanabar gudani, gardarada markii uu tolka ganiilayay, garba duub ragii loogu xiray golanka Buuhoodle, oo ay geedka weyn iyo raqdii gebiidii taallo, markii gabacayna Faarax buulay horta laga gooyey, amba galabta uga dhintaydan goohaya weli, malase guurtidiina tagtaydan godo daroogayni, goblankiina Aadan Axmedow go-aan bamaysaan, maxaadaniga Igoodigaa ficilba ka guuriye. Maxaadan igay goodigaa ficilba ka guriye. Cali geri xumaantii ka guuray goor kasta ahayde. Iyagoo aan dhibtada muuqatiyo cadow la gaabsiinin. War qayrkood sidin loo galeeday iga gaboobine. Jabhadaha waxay ugu gudbeen inay la gaabtaan. Nimankii ujeedada gartay bay gacan ku siiyeen. Goblankiina Aadan Axmedow go'aan bamaysane maxaadaniga igoodigaa ficilba ka guuriyeen. Maxaadaniga igoodigaa ficilba ka guriye. Maxamuud Garaad yaradan kula gudbooniye. Waa nimanka geenaagu dhalay dooxadii Garaabe. Markii gabanadaadii la waday kuma gaylamine. Sidii goondharbay Maxamed Yare ula guddoonshaane. Magaca guurtidiina tagtay baan gogo barreebeyne. Goblankiina Aadan Axmedow go'aan bamaysane maxaadaniga igoodigaa ficilba ka guuriye. Maxaadaniga igoodigaa ficilba ka guriye. Barkad waa gabtii iguu kuwa ee yar hoos gaye. Waa gaab qabiiliyo waxaan boqol nin gaarayne. Gaantidaa hayaamiyo yaxyiyo go'oonka nalaye. Gubta odaala iyo Khaalid iyo godi qayradeeda. Ugaasyada tan geesta degiyo arar samayguune. Guddigood haddii laysku daro laysu wadageeyo. Gurmad waxaa ka soo oganshaa guuta noqon waaye. Malaase guurtidiina tagtay baan gogo barreegayne. Goblankiina Aadan Axmedow go'aan bamaysane maxaadaniga igoodigaa ficilba ka guuriye. Afartama ka gaasirine god mudhacmay diiday. Oo sidan tixyare kaga gooyo golola mayey. Ma gorfeeyey bedgaab kuwa kala dantoodaye. Dibta kalena dul baan rabaa inaanu geystaaye bal guddooma. Aragtaydu waa gogol. Guddooma aragtaydu waa gogoldiga yeele. Ogaadan saciidaan ureegay durula duufane. Gamuunkii ku dhacay baa wadnu guuxaya weliye. Isagoo tacsigii gogosha iyo axankii gawriga isna geline. Maantana midbaa ku gununacay. Isna geline maantana midbaa ku gununacay. Dahayiska iyo qayadii la isku gosaasay. Gambadii cadday dheeriyaha guudka laga gaaray. Kuwii weerka loo soo gaday baa furin gamboolkii. Oo dhiigga halkii aad gashiyo geed kastaba yaalla. Golfoofaha baktiyey waa raggii gubay waraabe gorgorkii. Ku cunayba fadhiya garowgii dheeraa. Gorgorkii ku cunayba fadhiya garowgii dheeraaye. Iminkana waxaan gubahayaa goosankii hadhaaye. Lamaba gaarin goobtii dambiyo goboodin weynayde. Haddii aan ra'yigu kaa gudnayn guula kugu beeray. War taariikh gabowndiyo haddaad dinkii haya eegto. Hadeegane markii laysjambiyey ee la kala gulmiyey. Warmaankii gargaarilo wanaag laysu geli waayey. Watii waxaad gool lahayd gabagabayeene. Nimankii sidaa ku galayee kugu galadiyeyey gariibiyo. Hadday fiirigii kugu garaaceen. Gariibiyo hadday fiirigii kugu garaaceen. Waweynidaase gaarida ma ogaad jeer la gowrace.
Safaraad gondaha xaabisoo gurata mooyaane, warguuniga maad helin wadaa imaana gaadhayne. Gogoofaraatimiira qalmahankaaga gaadanayeen oo u doori goortii aad lahayd adiga oo guman. Wargaasaaradoo cuna markaan go'a cad ku iibshay, inaad maanta igu diiratayo garad xumo, inaad maanta igu diiratayo garad xumo. Habla waa la kala guursan jiray labada geesoode, kuwii goday kasoo hormaya guban ku noolaaye. Gobti caadadeed waa inaanay gabadh ka sheekeyne, haddaa geesiyaashay dharan guluf ka raaceen. Waraayo yinkay kuma gafine mahaduyay gaare. Hayooyinkay kuma gafine mahaduyay gaare. Asianoo biyii gayiilay iyo shubaya gedogle, haddii aan haraan gowracmayo gacal ku soo mooday, owdaan ku toonihii garduur dib uga soo gooshay. Warwaayadii janoonoo u kacay koriyo gaafdhere, murti laga garaabaa shiriyo gole la keenaye. Haddii aad xareed garacday iyo helay socol gaxdi, waqaajeerka labadaada garab madisaga gooy. Qaajeerka labadaada garab madisaga goysiid. Bal haddii aad gumaysiga amxaar qaybu gaaranayey, hadduu madaxa goof kugu riyey gibira ka qaaday, gumcadliyo makaahil hadduu nabara gaabsiiyey, haddii uu gumburoodiyo wardheer kaga gacansaday, gola orodka beentaa waxaad laba gardaqaysay, markaad labada guniyaan isgeeyey jeedisugu geysay, basaasnimada kugoonida amad iskaga goysi, basaasnimada kugoonida amad iskaga goysiyeed. Ragii xabaasikaha gaabiye abaari gaadhsiiyey, nimankii gaboobay ee jigjiga galab ku weydartay, nimankii colkii garab casiyo goday ku dhankeeyey, nimankii colkii garab casiyo goray ku dhankeeyey, kuwii guuldarrada weyn badaye xawle gama diiday, kuwa sahanka geesi kastaba kaga gabraraysay, nimankii asirtoodoo gingiman cadow u geynaysay, ayuunbaa gantaalaha dhankeer kaala soo galaye kugu garanay mandhow waxaad gurubsanayseen, kugu garanay maandhow waxaad gurubsanayseen. War gurtigan isaaqee ilaah meel kastaba geeyey, ninka qaran gadaal soo bixiyo garaac ku sheegaya, culimadan masaajida gashay ee goor kastaba joogta, culimadan masjidada gasha ee goor kastaba joogta, ninka yidhi salaaday gutaan guulama ajiibo, ninka naarta dul lagu guriyo gaalanagu sheegay, isagaraasadiisu hadlayo wadanin gabahay, maxaan uga gedbixiya baday garaadhacdiisii.
Dadweynaha sharafta lahow, gabayadii intaas ayay ku dhammaadeen oo uu tiriyey ninka la yidhaahdo Maxamuud Saleebaan 1983-ka bisha Abriil dhammaadkeedii ama dabayaaqadeedii. Iminkana waa dhalinyaradii goobjoog ahayd oo idinkaga tegaysa nabadgelyo, aanay ka mid ahaayeen Cabdilaahi Yuusuf Xirsi, Cabdilaahi Yuusuf Reybel Awdiiriye, Cabdi Xirsi Maxamed, Saalax Axmed Xirsi, Jaamac Saalax Cali iyo abwaanka gabayga tiriye ee la yidhaahdo Maxamuud Saleebaan Xirsi. Nabadgelyo.
Kana waa tixdii labaad oo uu tiriyey Maxamuud bishu markay ahayd 18 bisha Abril ee 1983-ka. Waxaynu sugnaaba waa tixdii labaad.
Mahadsanid Faarax. Tixda labaad iyadana waktigaa aad soo sheegtay ayaan bilaabay, sameeyey. Magaceedana waxaa la yidhahdaa iyadana Dhirbaaxada Runa. Dhirbaaxada Runana iyadana dee halkaas ayaad ka dhegeysan doontaa. Hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoy. Dhawaanahanba waataanan tirin dhantadii gabaye, ma dhudhuminin masooyinkii dhumucda weynaye, ma dhaafine waxaan damacsana inaan wardhigaye. Marse haddii dadkii doohana dhibaadii keentay, ma dhur sugoe, waa inaan naxwa ugu dhaqaaqay. Ma dhur sugoe, waa inaan naxwa ugu dhaqaaqaye. Dhalanteedku waa waxaa carruur baday dhaneegaade ku dhanqalantay meelihii camundhiri ku olaye. Dufaarareeya waa lagu yaqaan dhe carruurtigaye, isba kuruska dhabmahodiyo dhiliga badya. Isba kuruska dhabmahodiyo dhiliga badyaye. Hadda qaalimada wow dushaa dhurta dogale, dudubaagahaydhaye wuxuu dhiriqda saydhaba. Durwaabaan haddii lagu salido dhimashadoodeye, ma dheereeyo goortay durduro dhagaca ka siiyaane. Kolka uu halba waa dhufte dhumatada goyo, wardhuyeedismooyiye ka samir tabaara sii dheere. Halkaasa waraabuu dhigaa kaga dhameeyo, halkaasa waraabuhu dhigaa kaga dhameeyaye. Adiguna dhigisakihiyo dhodiyo kele, weligiin dulbahanto afsugo dhaha madaysane. Dhankeedana waa u caabantiin sida dhabeeleede. Marka ay dhalaayadu dhacdee talaa dhanaanatu, hadhowba shimbiro dheelayaa dhila ku noqon. Hadhowba shimbiro dheelayaa dhila ku noqone. Hadhowba bilaamiyo ka qaxay gobkii dheereraaye, gubdihii marqaaniyo hadhowba gacar ku nuulane. Hadhowbaad obtow iga dhihiyo dhihi warkaagiye. Hadhowbaad hablaa inaa dhashayan ku dhisayaye. Nabad nagu dhaqaayo layman odaya dhaadheer, nabad nagu dhaqaayo layman odaya dhaadheere. Hadhowbaa dhigilahaa tashigu dhiqa ka geeye. Hadhowbaa ragii dhareegu oday dhofii noqone. Hadhowbaad ratiga dhel iyo dhanka erariye. Hadhowbaad kabay dhabdhabi dhabihu holmeer. Hadhowbaad kabay dhabdhabi dhaguhu holmene. Hadhowbaad dufaysyadaa burciyo welkay dhaqiye. Hadhowbaad riyaa igu dhigi dhobka waxaride. Hadhowbaad dhamiijadaa ka gure maylihii dharuwe. Hadhowbaan xamalkaga dhigan tagan dhoobadaye. Hadhowbaan dhareecida malkaba doorka ku suriye. Hadhowey dhirbaaxada ilmadu dhax ku gogole. Hadhowbay dhirbaaxada ilmadu dhax ku gogolayne. Afartaa dhameeyay waxaan hore u sii dhaafshiyey. Warmaandhow dulama maagi karu dhagaxya jiifaaniye. Umaandhow dablama sii dhexgaalo dhuxuula waaweyne. Warmaandhow toglama dhaafi karo dadku soo dhacaye. Umaandhow libax looma dhaxo meesha dhowrtale. Maandhow libax looma dhaxo meesha dhowrtale. Warmaandhow yaxaas laguma dheego miciya dhaadheere. Umaandhow abeesada darqada looma dhelmadoe.
War mandhow dayaali looma maro dhunta meenadae, mandhow maroodiga dhabtaa looma foldhigo. Mandhow maroodiga dhabtaa looma foldhigo. Dhasha reerishab wataqaan dhiriya xubi weligeed goblo dhartay waa dhigaadaytaye, hadday dhirifto waa lagu ogyahay dhaciya duulaane. Hadday dhirifto waa lagu ogyahay dhaciya duulaaniya. Jabhada la duray iyo sanga dhabar ku weynaadiyey, dhalinyarada loo tababaray ee sidaasa dhowrqadka ka dhacaya tangigan sidii dhibiira loo keenay. Ninkii dhimoonayio waxaan ogayn dhaftigii madhane balan dhowro maalmahan dambay dhibi ku hayso.
Waayahay, halkaana waxaa ku dhammaaday tixdii Dhirbaaxa Runa. Salaamaad, Ilaahu naga nabadgeli. Tixda labaad Maxamuud waxa uu tiriyey taariikh, tixda saddexaad wuxuu tiriyey taariikhdu markay ahayd 21-kii bisha Abriil 1983-ka. Tixdii saddexaad oo Maxamuud inoo mariyaana waa tan.
Waa hagaag Faaraxow, bal haddaba tixdan saddexaad ee iyadana halka kan aan idinka soo wado, iyadana magaceeda waxaa la yidhaahdaa Hamoogaan. Hamoogaanina waxay soo baxday taariikhda uu idiin soo sheegay Master Faarax. Hoyaalayey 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 hoye hoyaalayey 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 hoye hoyaalayey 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 hoy. Mabda'iisa gabay waa inuu muunad leeyahay, milge laga bilaabuu rabaa amase maamuse, majiiraha wuxuu doonayaa marinka toobune, madaxiyo manjaba waa inuu meela ku hayaaye, war waa inuu sidii mayayga roob muxuuba yeesho, waa inuu sidii mayayga roob muxuuba yeeshaye. Muslimiintu waa inay dhammaan maqalka dhuuxaane, waa inaad kuma weelisaa madasha waaweyne, war waa inaad makhluuqyada nadiif ugu macnaysaa, waa inuu ninkii midha yaraa dib u mareegtaaye, waa inuu ninkii midha yaraa dib u maleegtaye. Badoo murugtay mawjadoo isgalay hiraar ismandhafey, nin muqurayo aan dabaalkaga mufogeyniyeen, intuu moolka joogay qalbiguu nolol malaynayo, tolowya marquura ka baxshuu magana laystaaye, tolowya marquura ka baxshuu magana laystaaye. Mugdi dumay shucaaco madhayo maalku wada hoydiyey, wumudaha libaaxnimuu dhuftayo mooska kala boodiyey, oo uu musbaarada gashiyo iliga maarubiyey, wargoobtiiyuu inuu muruxsada muuqan kari weyday, tolowya marquura karidabuu magana laystaaye, tolowya marquura karidabuu magana laystaaye. Ninuu cadow ku maageersan yahay muruqna oo sheegtiyey, oo meel qarsoon iyo dhufays lagu dulmigayey, wardartuu mataanaada gacmaha cadigu moodayo oo uu inuu mudhuxsada muuqan kaari weyday, tolowya marquura kaafuurabuu magana laystaaye, tolowya marquura kaafuruu magana laystaye. Marwa dumara foosho mir dhexe laguma siigayey, waxay muruga oydo ilmadu marada qoysaba, wargarta uu macmuudkii haleeyo mawle kala keeno, iyaduba dhibkii soo mariyo dihasha dhimoode.
Iyaduna dhibkii soo mariyo duhashadii mooye, adiguna micinkaa inaad meela tahay cawa. Amaanad mangabanow hadalka miisaanin, madaafiic raggii kula dhacayee mudantii kalayay ee midigta kugu ciilay baad mugaysa wele. Ee midigta kugu ciilay baad magaysa weliya. Murankaba aniga kugu wacan malala susluwe. Maqaarsaarka beene Siyaad madaxa ku saaray. Waxaad mooday magliyaasisiyo mawd waxdaafaaye anse inaanay meel ku waday waa meedhaan mudo. Anse inaanay meel ku wadayn waa meelan huwe. War maamaada dhaqankeennu waa lagama marmane. Halyaroo muhiimiya haddii aan midar ka suuqato. Asarfihindis maxdi biya inaanu milayne watiyo. Maroodiga ku yidhi haw merereceen. Watiyu maroodiga ku yidhi haw mininicine. Isbalabaada geese madhiyo mamluma hodaye. Muhashada ninkii qabay kolkuu miciila soo faystay mintid orodka. Waa kaw firdhada meesha duurkale. Mintid orodka waa kaw firdhada meesha duurkalihe. Adiguna waxaad madax ka kaadiga maashtaye. War mishaar afweyniyo war maasef murdiga goysa. Mataha dhacaayiyo rasaas maksiniyo shishle. Mayal diriirka waa nagu taqaan middaha tahaye. Maqaadiirtu ruuxay wadabaan mala loo heline. Muddo dheersi aniga ka hadhay meheradaydiyo macankayga. Badan waxaa ku xiga muriyo debaaqe. Macankayga badan waxaa ku xiga muriyo debaaqiye. Maqashe oo Hawiye waxaa la yidhi dile malcunkiye. Oo waa kamareexaa waalay jexyadii muduge. Ismargaadintiiyo lawa waxay malayseen ummatadii. Hadda loo guraa mufadigedo. Matadii hadda loo guraa mufadigedoe. Habar Yoonis maday dhigeen mashano timiye. Ka mabsuudnay sheekooyinkiiyay nooga mariyeene. Maqtalkii loogaadeen ka raareen midii xoogayoode. Ka muuquushe madii baxdiyo muluuskii geedayo marir socodkii. Eegay Wardheer dibooda maageen. Marin socodkii eegay Wardheer dibuuga maageene. Warsaakanaamiba soo galayo shidhaadu waa meele. Intaad maxaamedila kaahino uu dabinka miiqayso. Muqdishiyo ninkaa dheer intaad suniima leelayso. Intaad mileyshiya baktibay mina gelinayso. Maskan laba aflaa ee ku jira guriga ku muuqda. Mindii halinsaleebiyo mariid kugula meeraya. Emarada ku hoosgala ee ku mashxaradaya. Inuu dhiigga ka mirta way miliqsanaya ee isbawa. Munaafaqee maxaa loo makaali waaye?
Waayahay, tixdii Hamoogaana intaas ayay ku dhammaatay. Cajaladu malaa Maxamuudow dhinaca way ka dhammaatay, marka waxaynu wareegaynaa dhinaca kale oo gabayada inta hadhay aynu ku qabanaynaa.
Faaraxow, gabaygan afraad sida aad sheegtay waxaa la yidhahdaa Qoonis. Taariikhdii uu soo baxayna waa adiga adiguba halkaa ka sheegay. Iminka waxa looga sigaaba waa bilowgii gabayga isaga. Hoyaalayey, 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 hoye. Hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey. Hoyaalayey, hoyaalayey, hoy. Qorshe gabaysana ma yiqiin amase qayrune.
Isagaba horaa loogu qiray loona qumi waaye. Murti qaraare hadal qaar iyo qodob markay joogteen loo qariiray qoyskii reer Fagaale. Qamaaniyo calaawgu dawaawiinu qorlulaye iyana qulub inay kala tageen bugaga qoran, iyana qulub inay kala tageen bugaga qoraye. Qarnigii dambana waxaa ku jira qubuura waaweyne oo qaybkiyo habrawa dhaxlabay qabti mantagaye. Ha yeeshee waxay qaabilaan qodadka ronrone, anigana waxay ii qorteen qil yara kacahe balka qaybgal watanoo ilintuhun ku soo qaadiye. Balka qaybgal watanoo ilintuhun ku soo qaadiye. Daruurku waatay roobkoo qardhiyo qawya ka hilaacay, dadkiyo ufta loo soo qabto oo lagu hayaan qaado, dhallaankuba qaboonada horuu wada qalaadaye. Kolkuu qabay darmaan lagu lisiyo qalaxsigii waayo qoraxdo barqaabuu kabtiyo qaybka lumiyo. Qoraxdo barqaabuu kabtiyo qaybka lumiyay. Qalin duure reera ku qalad qaaribanaaye, isbaqulu waligu bartay buu kaga qadhaabtay. Markaasaa idaha loo qalaa marina qaarkeede, kolkuu macallin qaadiya arkiyo weli qura rugo isaguna inuu galab ka qaxo kuma qalloone. Isaguna inuu galab ka qaxo kuma qalloonine. Hadday quruxda waa loo dhashay ee gabaadhi qangadho way timaa kala qaybiso qaarbadhaanu soodo, waxay qaararkeediyo gacmaha qunuuta leecdaba, waxay labadana soo qotoma qababka dhowrtaba, waxay qamar dhahdo hooyadeed qalab ku taagtaba. Haddii laga qafasho habeen lagala qoljixo, qordugsoon haddii loo gogliyo dadab la soo qaybiyey, qalcada cayaaraha haddii laga dulqayranto, qaryad inay ahaatiyo inta lagu khasaaroobay marka hoyga lala soo qabta buu yahay qiraalkee. Marka hoyga lala soo qabta buu yahay qiraalkii. Hadday qaalinka laxdo farowgu qansoobo oo ay laanqarodhiyo aleen qala yar soo dhaqdo, qalimaale awrihii haddii uu qorta kaga boodo, qabsashada abaahada haddii ay goota hore qaado, wuxuu inaankii qaybta ulahaa qaya geliya. Hadday faali qabato uu gobaad midhigu soo qaado, qalwa uu sameeyiyo haddii uu qudhac ku soo ogo, qabrad inay lahaatiyo intaa lagu qasaroobay marka gaawe lala soo qabtuu yahay qiraalke. Marka gaawe lala soo qabta buu yahay qiraalkiye. Hadduu qori nin soo iibsaduu qarash ka soo dhiibo, khatar bahal galeen iyo haddii uu qaxor la soo jiro, wuxuu soo qamaadaba haddii uu qadir nabad keeno, haddii loo walqalo shaygu waa qalab colaadeede. Qashar tuurta iyo reebad iyo qabatinkii kodka, qasnadiyo calooshaba wuxuu ciidda ka qafufo, kolkay laba qabiila isdisheen laysu qola sheegto, qarax inuu lahaadiyo inta lagu qasaroobay marka goobta lala soo qabtabo marka goobta lala soo qabtuu yahay qiraalkii. Nina hadduu kudhaabay isu qaado gotihiina qaadey, hantooda qaarkeed dhaway lagu maratay. Mar hadduu quruumaha afkumo qalaada gaadsiiyo, asuur qalqaalii helo saare laba qaare, ku Inuu difaaciyo inuu qubaa wuxuu haystay marka nabarka lala soo qabta buugarayde. Marka nabarka lala soo qabtuu yahay garalkii kuleena qaybta hore waayadan koriisu qaadqaade hadba qoraashiraysu warmaha kula qabadaye war goortuu qardoofada arkiyo bere inay qiiqdhay qarka fiiri baqaha waa niman kala qaroonayne adna qaabada inaad tahaybaan qofka ku hayaaye ugu taratay ardayda mayo gabay habeenkiiye markaad qowdalkiisi gashayaad garaadkaygoomaye ismaso qalluftana deegan qamidka galeen ismasoo qalluftana deegan qamidka geline warka shalay dhambaladu qoreena qurbahadeeda ilay qaaradiyo qaaradeeda tuskuu qabeen balidhig qarkiisiyo raggii qortaadu layey ee aan furo ee aan qabuura ku tirin lagu dulqiireeye kusha masiinin goortay waqlaha ugu qasaareene annana waan qusoonayoo farxayo qabaatay waxyaalo qosolkiyo masxaradaan ku teegi weligii qaybnaaye qosolkiyo masxaradaan ku teegi weligii qaybnaaye qiyaamadiiyo xeetaad wadiyo dabin waxaad qoshay intaad qaraysay dulqaydiyaba nagu qarsoonaye oo waatiyay farkaanaga qabteen loo qabwayaaye gudbadana markii lagu akriyey lana qaraar gaaday qasaabiyo hubnan bay marquuna uga dhex qaateen qasaabiyo hubnan bay marquuna uga dhex qaateen qidadooda waa laga cadsaday qolaada reer shiiqe quyaar socodka iyo taabsigala gaca kala goynta quraashiya waxay shabahan sabiihi qaayire oo waa niman qalaada waqooda maarmaqasane adunbayska qayshe kalgacalnamaad qabeene adunbayska qayshe kalgacalnamaad qabeene wajeeroo qisada ay rabaan qalinka saaro oo jaaruuninkii qorta jiray qolamada taho wajaray dhagaa qabtaan qorta ka ismadey waniman qalaado waqooda maarmaqatane adunbayska qayshe kalgacalnamaad qabeene adunbayska qayshe kalgacalnamaad qabeene wajaruusigii qofolkiyo qaraabidii goyo waa qaran carabaya tudayguma qararane jaroy iskooduga qalcan qubadka dhiigaga qutumyada kamadan jeerdacwa loogu qabaxsiiyo warcideeda jeerooga dilo dalwada qoto waniman qararayagooda marmaqatane adunbayska qaysay kalgacalnamaad qabeene adunbayska qaysay kalgacalnamaad qabeene qalbi samaysan waayii dambaad nagu qiyaaseene ama waxaa sidaa iga taalay calanka qiimaye qabankiyo macankii haddii kula qaloonaadey qaribtayo hadday taagan tahay kaygu fanqoriine iga quuso fidno malaha qafilbata.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa Jimce, 29-kii bisha Abril 1983. Dhalinyaro badan ayaa maanta halkan fadhida oo ay ka mid yihiin Maxamuud Saleebaan Xirsi, Cabdi Xirsi Maxamed, Yuusuf Raygal Awdiiri, Cabdilaahi Yuusuf Xis, Jaamac Saalax Cali iyo aniga oo ah Faarax Axmed Xis. Waxaanu maanta halkan idinku haynaa gabayo dhowra oo uu tiriyey abwaanka la yidhaahdo Maxamuud Saleebaan Xirsi. Waxa uu Maxamuud gabayadan kaga jawaabayaa tixo gabayo ah oo uu soo tiriyey ninka la yidhaahdo Masar Suusle. Waxaa gabayada laga soo tiriyey magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya sanadkan aynu ku jiro ee 1983-ka horraantiisii. Khiyaartana dhegaysanaysaa, intaanaan gabayadii halkan idinka soo daynin, waraysi gaaban oo aan la yeelanay abwaanka gabayga tiriyey Maxamuud Saleebaan Xirsi. Maxamuud waxaan weydiiyey, Maxamuudow, goormaad tirisay gabayadan?
Mahadsanid Faarax. Waxaan tiriyey gabayada tan sanadkan aynu ku jirnay, aad baad sheegtay, bisha tan Abril 13-keedii ayaan gabayga u horeeya aan bilaabay. Waxaanaan dhameeyey 4 iyo 17-keedii. Gabayga labaadna isagana marka dambe ayaan kaaga warrami doonaa waxa aan bilaabay.
Waayahay, waxa aad noo sheegtay inaad gabayadaada kaga jawaabayso gabayo uu soo tiriyey ninka la yidhaahdo Master Suusle. Maxaad ka tidhi gabayadii Suusle, adigoo noo kala horraysiinaya gabayada mid walba waxaad ka tidhi?
Waxaan gabaygan ugu horeeya ee aan idiin soo sheegay taariikhda aan bilaabay magaciisa waxaa la yidhahdaa Digniin. Digniinna waxay la tahay nin kasta oo Soomaaligiiba inuu ujeedadeeda garanayo. Haddaba anigoo aan faahfaahin kale idinka siinin, waxaan halkan imika ugu diyaar garoobaysaan tixdii gabayga ahayd oo aan idiin bilaabo. Dada gabayga waayahan matiin umana duyune, dahrigayo waatan ka jaray degelka feedhaaye, wamaantana qolaa ugu dirtayo doonis malahayne andaleeyo, awana tixday damacday labtee. Dabiib malaha ruuxu waktigu soo dul joogsaye, dugsi mawdki galay fuudka waa inuu ku daataaye, dabkana waa gashaa baalaleydaye nabidkeede, oo duulduulka hore ololka waa dalaq tidhaahdaaye, dabaal barad badoo durugtay buu daraja yeeshaay, waxsi dabarkii go'ay mawjadoo lagu dhuufaya, waxse dabarkii go'ay mawjadoo lagu dufayaye, digrigii salaan iyo naxwihii unka wada deeqay, darsigu guriya baarig dhigay dunida gaadhsiiyey, duqii Maxamed Cali Faarax Nuur Daalin iyo Qaasin, dildiraa ninkii kugu dhuftiyo dalan dalkiiyowle, durmadii buraaliyo wixii uu kugu dugaadheeyey mikeeyey, darkii taagan tahay dulucdii lanjeer, imikay darkii taagan tahay dulucdii lanjeere, damaashaadkayna tarabibaa yidhi hasiidayne, Cabdiqays darriyo gaariya dilkay dhigoy, salaan dirar faraxan damayn daramalkeesta madamqade, hadra waa Jigjiga iga soo diro. Madamqade hadra waa Jigjiga iga soo diray, kuwii adiga ku doodi jiray daale u hadhe, dibniisa hayaada carab dararna ku waaye, isaguba dantiisu arkaye kama dambeeyeene, war duumaale dhalad rorayaa iska soo degoe,
Aniguna diciifugama tiro dabinka suuslowe u dulqaado, adigaa dalbaday dhaqarka ka dheer. U dulqaado adigaa dalbaday daqarka ka dhere. Isku duubni baad sheegatiyo daafad xoog badane. Nin walaalkii dilay waa inuu dib u shallaayaaye. Oo Daarood barkii waa kuwii aad idinku dooxdeene. Barkadii duniyu aqaladii uu daabku hoos yiilay. Dooroonayaashiyo raggii ilka lagu duugay. Ee weliba hees loogu daray digasho waa ceebe. Doqon iyo ninditiyo midkii dabacsan mooyaane dubbi ku dhacay waa ogyahay diric ma jirte. Dubbigii ku dhacay waa ogyahay diric ma jirtene. Iska diidee dumarkaa rabteen inaad dumashaane. Dullinimo ma yeeline dhintabay uga dareereene. Cabdilaahi waa kii dibsaday door wixii hadhaaye. Ma daaline intaa weerar buu kula dul joogaaye. Danadii maqnayd waa inay dagata goordhow inay dacalka ku soo dhigtaan aw durbantome. Afarta dacwo waa dacwe delmakay gaajiyey. Dhigma siiyey baydgaabku waa inuu dayuubaaye dacwad kalena waa manzabiyey damacday labtay. Dacwad kalena waa masameyn damacday labtaydu. Anigoo aan dameer kugu matelin duguf le u naaxay. Anigoo aan afxuma kugu dayayn sheeka dhaxalowday. Darmaan dheregtay boodada horaysi burburisay marsacadeeyiye sanku daba qabsado danankii benow. Marsaadiisan ku daba qabsado danankii benowe. Dawacaba mashxaradiisu waa daribtanaylaaye. Dufankiiyo baryii cunay baa diiday raaxadaaye. Daluuqii iska waa lagu yaqaan daacagood lahaaye marse haddii qablay lagu deldeelo danankii benow. Marse haddii qablay lagu deldelo danankii benowe. Carmal dararay gaadada waxay gulin dulcaysaaba. Xille la isku duubiyo waxay duubis marisaaba. Hadba cadarka kii daran waxay urad ku duuntaaba. Diric wila waxay qaadatoo doorka xidhataaba. Kadiimoon dembigii lagu furiyo doogii hore marse haddaan aroos loo dadbayn damacii benoy. Marse haddaan aroos loo dadbayn damaci benoye. Adna dowladnimo waxaad kursiga diiq ka noqotaaba. Dafnayo Siyaad waxaad istoo daba hashlaysaaba. Waxaad darartamaan deeqdhantoodoobi culataaba. Dambigaaga waxaad qaadatoo daarogataaba. Waxaad daynka Arabeed cidla loo gudi dootaaba. Waxaa doon yadii soo baxsheen meelo dheerataab. Waxaa duunyadii soo baxsheen meelu dirataba. Waxa jeeg lagu daabo oo aad go'a darfaysaaba. Waxaa daarcad fuusho martida dabeed u xoortaaba. Dadkii kula lahaa waxaad nimcada ugu daraataaba. Waxaan qaladka reeraha ka daa kugu duraantaaba. Wuxuu kii indhaha ka dadbaa dereja yeeshaaba. Dallacada waxaad geystay adaale fudeedaaba. Waxaan xadhaydaa Ku daadiyood Yurub dalxistaaba. Waxaan xadhigga ku daadiyood Yurub dalxistaba. Dibirtaye muqaacadiina way kugu dambaysaaye. Dagaaraduba doog loo dhigay bay daaqis leedahaaye. Mase oga dalluun loo qodayoo loo dallaalimaaye. Damiin badawa oo aan waqii dunida faaleynin. Dhibnaha ilayn loo marshaa malabkii duucaane. Marka xigana deebaqsuna loogu darayaayoo dibinaadan wuxuu haysanay waa daliil qoron. Dibinaadan wuxuu haysanayn waa daliil quraane. Marse hadday duray haddii kacdayo waranka luu daaftay. Mar haddii dagaal lagu kulmiyo dirir la quundaystay. Mar haddii aanay kala daadsanayn duurra kala aadin. Mar haddii dabaabada qarxiyo qalab lagu doontay. Mar haddii aanan deeq ku gelayn daraya mooyaane dibinaadan wuxuu haysanayn waa daliil qoron. Dibinaadan wuxuu haysanayn waa daliil quraane. Oo goortay dabkoodii arkeen dulka baryoonis. Mar haddii uu ogaadeen ka diday jeexi daratoole. Mar haddii colkiia soo dirteen dacar la leefsiiyey. Diga holooday xoowga waa dacal martiyaane. Mar haddaanay duulaan baagari dib ugu keenaynin. Marba haddaanay geloo dib jiray cidi danqabaynin dibinaadan wuxuu haysanayn waa daliil qoron. Dibinaadan wuxuu haysanayn waa daliil qurani. Danab weeyo Arab waqoo dib uma laabtaane. Haddii la isku dido waa ragaan dibigi xoonayne. Oo waa kaa daroor iyo fadhiya gubad la duudiise. Hubkana kii dambiyo waxay sitaan dabaradaadii oo dibinadan wuxuu haysaneen waa daliil qoron. Dibinaadan wuxuu haysaneen waa daliil qurani. Birkiina Subeer wuxuu ku shiray doxyadii hereere. Isku dare wixii doolar iyo shilinu duugnaaye. Oo waatay ku doonteen mar qura dad iyo baaruude. Iminkana waxay damacsan yihiin inay duqeeyaan oo dibinaadaan wuxuu haysaneen waa daliil qoron. Dibinaadan wuxuu haysaneen waa daliil qurani. Dadkuba waa yaqaan habar jalana dir iyo daaroode. War waa tiyan duqii kula dhashiyo dilaya wowgaaye. Oo waa tiyan darkii caynad iyo dooxa kaahiraaye. Didii adhi tadcar loo dalbayo lagu ducaynaayo. Duwa gaaleeyo waa goldheer diifka ku hayaaye. Mase dafirine waadigii ku daray dununu caageye. Docmo nimankii iliyo kuwii dool la hubanaayey. Waatiyay horay uga durkeen dabatadaadii. Baryaha anigaa kaaga degay faraskii doolaale. Laaladase adigu tagaan inaanan daahayno dibinaadan wuxuu haysaneen waa daliil qoron. Dibinaada wuxuu haysaneen waa daliil qurani. Marka ugeeri saaqka dabrado degelka buuhood leh. Ee uu Mudug raggii degi jiriyo Cumar ku soo duulo. Hawiyana docdiisii kolkoo uu dayrka u adkeeyo. Dugsi maray ogaadeene waa dalasi laaluushe. Oo diinaar la siiyiyo riyaal diiran baa hodaaye.
Duntigiiba reer Mililig buu daawo lalahaaye, markasta uu dagaal xumi dhacay dani qadhaadhaato, ee uu dilaalkii bartiyo derejo ka waayo, kolka uu sirtaadii dablay dirka ka caddeeyo, ee uu aniga iisoo digaba dib uga sheekayne, war macirkaad macirkaad dalaayada u xidhan adiyo reerdeen.
Macirkaa dalaayada u xidhan adiyo reer diini. Mahadsanid Maxamuud.
Waayahay, fari kama qorna faanoole. Gabayaadu ilaa iyo hadda wuxuu tiriyey afar gabay oo ka u horeeya la yidhaahdo Digniin oo doolka ah, ka labaad Dhirbaaxo Runa oo ba'a, ka saddexaad Hamuudan oo uu niinka ka gabiyey, iyo kan afraad oo iminka u dambeeyey oo qa'da ah oo la yidhaahdo magaciisa Finish. Waxbaa ka dhacay. Tixda u dambaysa ee gabayaadu imika la soo jeexayo waxaa la yidhaahdaa Ogasaalayn. Waxa aanu ka gabayayaa xarafka ha'da. Wuxuu leeyahay Maxamuud Saleebaan, tixdani waa tix jiifta ah oo aan sidaa u badnayn, luuqdeedana nooca loo yaqaan jiiftada ah, waana tii u dambaysay ayuuna leeyahay Maxamuud, oo ah tii uu ku khatimayey cajaladda. Waayahay, waxa aynu eegnaaba imika waa tixdii Hoga Tusaalayn oo uu Maxamuud halkan nooga soo jeediyo.
Waa hagaag Faaraxow, waanaad mahadsan tahay. Imika sida aad adiguba sheegtay, jiiftadan u dambaysaa waxa weeyaan tii casladda aynu kusoo gabagabeyn doonay. Casladda lafteeda markaas halkaas waxaa laga yaabaa in ay hasan yihiin xoogay dambe oo casladda xaggeeda ah, markaas taasna iyadana tawaynu la eegi doonaa marba sidaynu u garanno.
Warhaaraabta maanjada muddaa laga habsaamaye, miwaaliga intuu haystay qasladuu heeyaye, amaanta hanaankiyo helinkeedii muuqdaye, ninkasta mooday hawl yari inuugu helaayo, warwaahooda weyniyo hibooda bixiye, annagana hankaabsida waanaagu herayo, mar haddii naloo heeso hamrashada ma yeele, marse haddaan haldhowliyo ahay lama uraankee,
nin waliba tixduu helayo ha iskala hadaaqo.
Nin waliba tixduu helayo ha iskala hadaaqe, horaasay weydeen harteexiisu gaadhay, oo goortuu habaarramay hanadkeedin kacay, kal markii lagu qalay murtidii hilmaantay, oo haadaaqsiyaatiyaad ka horjeesan weydaye, war maantana mid hadafaa uu soo hayaabay, naftaadimadeedii ayaa ku hadrinayse, adigoon isubinba hama kula fogaatay, war waahiinaan jirin waxaad ku hantafuuqday, hiblarbaa jire migisuhu ku qaaday, isaagaba wuxuu helay hoosuma eegino,
Iminkaan halkuu jiro warba idinka hayniyo.
Iminkaan halkuu jiro warba idinka haynine, badda higeegaad hogar uratay moodaye, warmaahe haraadkiyo hantigiyuu ku qaadine, waxaan kaa horjeedaa holo iyo dabaxaye, haddii aanad mahutoonin dhiri kuma haleeshe, kuweelka kuwacaa halistaa ku geliyaye, hagardaanadaadana qorin baa ka helaye,
markaan hoosta kugu rido niyada hayga heesino.
Markaan hoosta kugu rido niyada hayga heesine, Wargeedigan haweefiyey dani kaama haysiye, isaagaba hayaankani hurdoodu warkoodaye, halgankii oo siyaasadii hiyigaaba maahe, warhaasiga xornima doonka hadimaysidaygiye, oo waa hawl fogaatiyo heeraanad gaadhine, waxaa kugu habboonaa hohobtiyo cadaadiyo curdankaad ku hana qaaday hawdkama dhammaanine. Curdankaad ku hana qaaday hawdkama dhammaanine, waryahankan mirigtale habaaskaaga duuline, oo goortuu hubkaa dhacay ahingadkiisu kuu baxo, waryaan haylayaashee kaa seexin himirkuye, durbadiyo raaxadan hadday yaanad waayine, hantadaa dayfanku kuu heeri maaye, harbaadkeeda geeyadu ayuu kula hadhoobine, harbaadkeeda geeyadu waryuu kula hadhoobine, hadba kii kursiga haystaa iska daba hilbayso, markaan hanigu baastaa hirweyni garaaco, war hoy haysku kay jirin hambadayaana taagino.
Dadkana dhegeysanayay, naga raalli ahaada, waa midii hore u nidhi cajalada gabayga aynu imika soo dhaafnay ayuu ugu dambeeyey gabayo uu tiriyo marka la yidhaahdo Mr Maxamuud Saleebaan. Marka cajaladii way buuxsami weyday, marka halkan wuxuu ku buuxinayaa tix kale oo la yidhaahdo Gantaal Feedhood oo ga-da.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan idinka soo gudbinayaa gabayo uu lahaa abwaankii mujaahid Maxamuud Saleebaan Xirsi, Maxamuud Saleebaan Weled, Allaha u naxariistee. Waxaana soo ururiyey soona habeeyey Maxamuud Caateeye.